Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkii cashir bixinta qolalka hoose. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Haye, su-aalaha dabiibkana waa taqaaniin aan malaynaa, dhiindhiin waaye, culays waaye, yaa ila garo, maasha Allah. Xal Allaha keena, duceysta, dadaala, dulqaata, daba socda tartiibtiina danihiina. Su-aashan waxaa la yidhahdaa ama waxay tahay: negative miyaa bil walbe uur baaristaada? Yes, gabdho badanaa negative la kulmo, negativekana ay ka hor timid. Maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Mar walbe ama channelkan ama channelka kale ama gudaha programka waxaa idinku dhiirigeliyaa, amaba si guud qadka asxaabta guud haddaad soo gashaan, waxaa idinku dhiirigeliyaa Ilaahay barya. Ilmaha maaha waxaan anaga kontrooli karno. Qaarkeen waa aragnay adoo hadda umulay oo beebigaaga mujuq yahay baa ilmo kale kuu caloolgalayaan. Markaasaa weliba waxaa laga yaabaa inaa laba sad oo mataana isku xigaan, haddana adoo mataanihii haayo oo hurdo iyo hoyaad ka tegay, wiiwu baambarka bedel, masaasada sii, naaska u dhig, dharka war, kan qabo, kan qabo, baa ilmo shanaad caloosha kuu galaya. Marka hadduu Ilaahay kula doonto, jamle jamle u dhalanaya, laakiin haddii itixaan uu ku haleelo, bil walba waa negative. Marka maxaa sameynee? Insha Allah Ilaahay bari, Ilaahay talada u daa, dee dabcan naftaadana la tacaal. Okay, hurdadaada, farxadaada, jimicsigaaga, nafaqeyntaada ku dadaal insha Allah. Marna maaha, labana maaha inta jooraan aragnay gabdhihii dhakhtarada laga soo bursaday, ayaga xataa aamineen inay ka dhamaatay, maadaama qaarkood aynan dhowr sano dhiig arag, ilmo isku nuuga Ilaahay isku daba dhigay. Afkaa Ilaahay shalay ku baryaysay oo Ilaahu owlaad isii aad ku dhehayday, maanta haddana kuma dhihi kartid seen u kala celiyaa iyo seen u kala koriyaa iyo maxaan u isticmaalaa birth control. Khatarteeday leedahay. Marka gabar walba Allaha ka farxiyo ilmo doona. Su-aashaana waa su-aal qaaliya, kumanaan dad i weydiiyeen, ama kumankaba aa ku aragteen ama channelka kale Maamwaana aa ku aragteen, cashir bixinta waa aragteen aan malaynaa, Team Blue Diamond, reer dabiib, reer dadaal, inta qof oo weligood soo martay programka ama ilaa hadda memberka ka ah oo uur qaadista ay ku adagtahay ama sidista. Marka ogaada, Ilaahay baa wax bixiyo. Haddii Ilaahay muraadkaada ku sahlana, dabiibka waa easy. Marka aamina Ilaahay inuu idin sii karo ilmo. Aaminaada aaday muhiim u tahay, waana wax completely free ah. Waa adiga uun Ilaahay qalbigaaga ku xawilo oo Ilaahay talada saarto oo iska daayo islurka. Marka haddaan dhahno annagaa ciirsanayna adduunyo ama dhakhtar iyo dawo iyo daryeelaan ciirsanaynaa, kuma keeni karna ciirsi. Waa dadaali karnaa, waa duceysan karnaa, tartiib danaheena waa daba soco karnaa, laakiin ciirsi waxba kuma keeni karno. Marka su-aashan bil walba ma negative miya ama negative baa baaristaada? De dabcan ma naqaana wax qaldan, ama annaga naga qaldan ama xaaji muxuu ka qaldan. Wixiina waa sha'ni dhiman, ubad la qaadi doono, waa waqti dhiman iyo muraad lagu heli doono. Marka in loo duceystaaho waa muhiim. Soo dhawaada. Okay, su-aalaha ugu badan waa negative baaristayda. Dadka qaar waxay dhahaan ugxaantaba ma aan arko bil walba. So ugxaameynta waa ognahay, Ilaahay baa wax oga, way daciiftaa, ama da ha u daciifto ama nafaqa darra ha u daciifto ama infection ha u daciifto. Okay, waxyaabaha damqa waxaa kamid ah hormone imbalance. Arrinka kale waa distress aan dareemeyno qalbiyan ama dharar aan dhararayno, maadaama aan soo weynaano waxaan fahanay culayska da'da. Okay, so gabdhuhu markay 35 sano soo dhaafaan way dhararaan uur qaadista, wayna ku nervous garoobaan, waayo haddaadan dhaldhalaynin waxaad dareemaysaa alla waqtiga wuu i hayaa, sax. Marka maxaa laga habsaamaa? Waxa ugu muhiimsan isla tacaalka, duceyso, Dadaalka labalaab, nafaqayso, relax noqo ayaa laga mashquulaa. So ha iska mashquulinina, insha Allah. Midda kale, gabdhaha inta badan waxaa ka hoos baxo la tacaalka Xaaji Macow. Xaaji Macow haddaan la ogaan oon la baarin, lama ogaan karo inay wax u saxsan yihiin, wax ka qaldan yihiin. Allaha u saxee. So waxaa laga rabaa dhowr boqol oo milyan, up to 300 oo milyan oo cararayaal oo caafimaad leh. So inta yartaa farjiga afkiisa ilaa iyo tubooyinka makaanka wacdaraha ka dhaco, wadada loo maraa waryaalaa. Wacdarahaas waa arrinka loo yaqaano habsaanka cararayaasha. So maxaa ku dhaco albaabka farjiga iyo cervix-ga, afka makaanka ama the neck of the uterus inta u dhaxayso ayaa waxaa fadhiyaa col hal haadii hal habaabo juf u bixiyo cararayaasha. So taas waan idin dhahaa, gabdho, jirkiina la tacaala, soo Ilaahay idinkiisa jirkiina u noqdo more alkaline ama uga bo'o acidic-ga uga yaraado ama pH-ka gudaha farjiga oo u fiicnaado, more vital saa u noqotid. Ukuntaadana hadday healthy tahay, cararayaashaada, qoyaankaaga aan ka wadaa, cararayaal maaha, annaga ukuna haysana ama naalo ama egg ama beed, qof walba wuxuu yaqaano, cararayaal ma haysano. Waxaan ka wadaa qoyaanka dhaladhalada ama cervical mucuskaaga soo u noqdo healthy. Hadduu acidic yahay, qoyaankaagaaba dilaayo, jafu bixinayo, because qoyaanka gabdhaha hadduu acidic yahay ama infection haysto, cararayaal ma ku dhex noolaan karaan. Ukunta naftirkeeda xataa ma noolaan karta, immediately waa dhimanay. Marka inaan jirkeena la shaqeyno waa muhiim. Caafimaad Allaha keena, dhiig iyo dhimarka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Dabiibii Dadaalda xilligii uu soo galo waad ogtiin aan u malaynaa, immediately cashirkaa daba socdo doonta, insha Allah. Qolalka dhegta u taagta, cashirkana hore ka doonta ama nafaqada hore ka doonta. Okay, so Xaaji Macoyo idiin dhuumanin, insha Allah. Miis tartiib uga dhaadhici asna in la baaro. Haddii wixiisa daciif iska noqdaan, fadlan ha loo kaco, insha Allah. Xaaji Macow wuxuu rabaa inuu iska cuno, iska cabo cunto Soomaaligiisa, wixiisa de saa iska ahaado. Haddii lagu dhalo khayr, haddaan lagu dhalinin de Ilaaha noo qadaray, halkaa iyo fadhi camal. Of course wixii Ilaahay qadaraa la qaadaa, laakiin Ilaahay dadaaluu ku yiri waa kula jiraa. Dadaalkii leen wadnaa, wax kale maaha. Cidnana qasab kuma lihin, waad ogtihiin, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Okay, dhakhaatiirta markay dayriyaan, maxaa ku dhaco qalbiga? Qalbiga waxaa ku dhaco qofka waa niyad jabaa. Dad badanna way iska aaminaan dhakhtarka wuxuu sheegay inuu, ma aragtay, wax jiro tahay. Haddana qaas ahaan markay gabadhu xaasaheed muddo dheer ilmana dhalin ama uurkay qaado uu kasoo dilmo, way iska qaracmaan dadka. Marka weligaa ha qaracmin, just dadaalka lee xooji. Hadda hadduu hargab nagu dhaco, ma u seexanaa in la dhimanaa maan iska dhaadhicinaa ka alamagana? Waa may. Arrinkii ugu badnaa wuxuu ahaa xilligii xanuunkii dilaacay, hargabkii dilaacay ila garo. Dadku iska aamineenba inaa jamle jamle loo baxaayo. Ilaa maalin kasta idaacadaha laga sheegaya dhowr kunaa dhimatay, maantana dhowr kunaa dhimatay. Qarraxankii adduunka waa ciladii ugu xumeed oo hargab laga qaado iyo walwal iyo waswaas. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Macquul maaha inaan dhahno emotional problem na haysto, waxba kama qabanayno, uur qaadisaas ku diyaarinayna. Cayilaa na haysto ama caata saa'idaa na haysato, uurna waa rabnaa, waxba ka qaban mayno. Dibriyaa na haysa ama bloated ama calooshaa na taagan, constipation badanaa na haayo, jirka wasaq waaye, dhiigga waxaan rabnaa iska soo cunay, dhiiggii lama sifeynin, jirkii lama sifeynin, maskaxdii lama dejinin, uurna waa rabnaa. Den uur rabistaas waxay noqonaysaa just afka. Marka waa kaasaa su-aashii ahayd bil walba negative miya. Uur baaristaada xalkeeda waa uun dadaal, nafaqayso, Ilaahayna talada saaro, insha Allahu khayr. Haye, channelkan Dabiibii Dadaal kusoo dhawaada, waa barnaamijka hoose channelkiisii cashar bixin wanaagsan. Intiina haysatada channelka waaba haysatiin, dhagto idii taagnaato, sameecadda maal dhahaa mise gambaleelka u furta. Okay, like-gana saara programka, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Cashirka dhiirigelinta idin qaaska dhagaysta, doonta, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Ilmahana waa niyad. Fadlan niyeysta, niyeysta, una duceeya. Wixii soo daahay, maxay tiri Soomaali?
Khayrkaa ku jiro. Afkooda Allah noo aqbalo, inta rabtoo dhan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Salaamu calaykum.